BBC Media Action oo kaashanaysa ICRC ayaa maanta magaalada Muqdisho si wadajira uga furay tababar ku saabsan habka suxufiyiinta uga soo warami lahaayeen fatahaadaha El Nino iyo saameynta ay geysteen, maadaama deegaano dhowr ah oo dalka ku yaala ay si daran u saameeyeen fatahaadaha El Nino. Furitaanka tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay'adda SODMA, madaxda ururada suxufiyiinta, xubno ka socda bahda BBC Media Action iyo ICRC. Waxaana tababarkan ka qaybgalaya 25 wariyaal oo ka kala yimid gobollada dalka oo ay ka mid yihiin soo saarayaal, tifaftirayaal iyo wardoonayaal, si faham gundheer looga siiyo habka ugu wanaagsan ee loo tabiyo xaaladaha fatahaadaha El Nino. Xogayaha guud ee ururka FESOJ, Ustaad Faarax Cumar, ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay tababarkan, isagoo sheegay in waqti loo baahan yahay uu ku soo aaday tababarkan.
Annaga FESOJ ahaan xataa tababarada aan bixinayno waxaa waaye dadka aan siino wariyaashoo dhan ma wada siinee, wariyaasha waxaan siinaa yaqaana dhegeystayaashooda. Wariyaasha waa inay yaqaanaan dhegeystayaashooda. Dabcan idinka hadda waxaa laidin soo xulay wariyaal yaqaana dadkoodii oo dadkay la hadlayaan yaqaana, waqtiyadooda lala hadlo, siday wax u dhegeysan karaan, siday wax u maqli karaan, siday wax u akhrisan, goorahay akhristaan, waxyaabahay jecel yihiin, kulli inaad taqaanaan ma saasaa laydin soo xulay. Marka howl adagoo maanta maaragtay halkan lagu qabanayo, waxaan rajaynaa maaragtay in aad la kaashataan dadka mudan hawshan in ay qayb ka yihiin. Bisha Cas Soomaaliyeed oo Bishaar nagala joogo oo asaga laftigiisa wariyaa, guddoomiye Maxamuud Macalin oo SODMA ka tirsan oo guddoomiye u ah maaragtay oo xiriirka ugu weyn oo maaragtay la rabo in maaragtay wariyaasha inuu la yeesho la rabo marka.
Guddoomiyaha hay'adda SIMHA Xasan Cali Geese ayaa dhankiisa sheegay in tababarkan ay bixinayaan bahda BBC Media Action uu yahay mid ay ka faa'iidayaan saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo inay bartaan habka tabinta wararka fatahaadaha.
Marka hore waxaan u mahad celinaa BBC Media Action, ICRC oo runtii tababar waktigiisa ku yimid oo xilli loo baahnaa yimid, wariyaasha Soomaaliyeed siinaya, ayagoo weliba casuumay keenay gobollada ka keenay qaarkood meelaha fatahaaduhu ka jiraan idaacadaha ku yaallo iyo meelaha ay saameeyeen dhibaatooyinka daadadka iyo iliinada cusub. Marka runtii waktiga tababarkan uu yimid iyo xilliga la bixinayo xilli ku habboon. Marka wariyaashaan rabaa inaan kula dardaarmo keliya inay ka faa'iidaystaan. Waa tababar oo marle arag ah, fursadaha noocaana ma badna, tababarada noocaana ma badna. Muddaan ka shaqeynaya aniga tababarada iyo sidii wariyaasha loo dhisi lahaa. Waxaa jiro tababaro dhifi naadir ah. Marka tababarada ku saabsan arrimahan humanitarianka iyo sidii loola falgeli lahaa iyo sidii warbixino looga sameyn lahaa iyo sidii dadka loo wacyigelin lahaa ma badna. Waa u mahad celinaa ICRC, BBC Media Action, SODMA u mahad celinaa runtii Maxamuud Macalin oo isaga laftiisa runtii dhowr mar juhdi ku bixiyey in tababarka noocaana la siiyo wariyaasha oo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Maxamuud Macalin ayaa sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay saxafiyiinta, uuna yahay mid muhiim ah oo loo baahan yahay in la joogteeyo tababarka, ayuuna furay.
Xoogo inaan soo qorqortay, laakiin tababaro badanaan furay intaan hay'adda SODMA anugu guddoomiyaha ka ahaa, laakiin waxaan u malaynayaa tababar iga muhiimsan oon joogi lahay maanta ma jiro kan aan ahayn. Waxaan rabaa inaan intaan khudbaddeyda u gelin aan runtii xadiisa wuxuu dhahayay: qofka aan u mahadnaqin dadka Allahna u mahadnaqo. Marka intaan ka shaqaynayay hay'addan SODMA oo muddo aan u malaynaya sanad iyo xoogo ah, waxaan la soo kulma xaalado adag oo runtii dalkan emergency ah oo dalkan ka jiray. Markii Agosto 2022-dii hay'adda la ii magacaabayey, waxaa dalka ka jirtay abaar ba'an oo 6 xilli roobaad dalka uusan roob helin, oo dalku uu markaasi majaaca lugaha la sii gelayay.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.